Yaman waan ka go'nay. Sacuudiga marka haddana ayagu garaacay laftoodii, jow jow. Ciidanka Yaman wuxuu yidhi dhaqaaqa, wixii xabad inagu soo rido waan dhalaalinaya. Lug baa lagu galay gobolkii dhannaa, xuduudiisa la soo xidhay. Arrintan markay dhacday, Sacuudiga wuxuu yidhi Soomaaliya waa inay Somaliland saa ku samayso, inigoo sarreynta sharci isticmaalaya. Dalka midnimadiisa waa muqadas. Xataa commandos hadaad u baahan tihiin waa ina la siin.
Oo ciidan.
Haa.
Hay.
Somaliland lug laguma galayo. Somaliland waa la yaqaanaa lugkeeda, cidna xuduuda kama tallaabayso. Hargeysa baa la geli, laga duldaadan madaxtooyada lafteeda. Hubka casriga waa la isticmaali. 8, 9 saac weynaa la geli, ama 10 saac weynaa la geli. Cabdiraxmaan Ciro iyo inta wasiirada la jirta ma la soo wada jojoobi. Diyaarad weyn oo diyaarad weynna guriga madaxtooyada kuriga lagu dejinba oo kol la duulaysa, kol lacagaha soo dhiganaysa.
Waa lasoo qaqababa.
Waa la soo qaban. Cabdiraxmaan Ciro jeebaysan baa la keeni. Ma fahantay?
Hay.
Wax hadli kara mala baa le kii hadda waa lasoo qaban.
Midnimadu waa muqadas.
Midnimadu waa muqadas.
Hay.
Cabdiraxmaan Cirona sharcigu baa lagu soo dhaweyn.
Hadi waxaan ku weydiiyey, nimankii doore ee awal hore ku hayay waana la xasuuqay, ee maxaan ku dhahaayey, xasuuqoodana iyaguba aan sheegi jirin.
Cidda laga dilayn sheegi weyde.
Ha, maya, kii Boorami iyo kii Laascaanood weligoodba aan sheegin.
Waxay u dilaan ma sheegaan.
Ha, ee kii maxaan ku dhaha lafihii hore wata, haddii hadda saa lagu sameeyo, sow umli ma hayaan?
Umalkooda aqbalaad baa ka dambeyn.
Maxaa ka dambeeya?
Inay qasab ku qaataan.
Hay.
Aqbalaad qasab ah inay ku qaataan baa ka dambeynaysa.
Hay. Hay.
Sababtoo ta adduun laisbaray maanta lama joogo.
Hay.
Soomaali hore is wada xasuuqday.
Hay.
Iidoor ayagoo dadku way xasuuqeen.
Hay.
Dadkii xasuuqeen cid magtiisa weydiisa male.
Hay.
Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi iidoorku way oynayeen, cid dishan lama garanayo.
Hay.
Yaa.
Hay.
Iidoor dadka ayagu laayeen iyo dadka laga dilay, ka ayagu laayeen baa badan.
Waaw.
Muuse Biixi wuxuu yidhi anoo gacantayda maalinkii 40 qof ku dili kara, maxaan ka baryay buu yidhi qof.
Faatixa maxaan ka qaaday?
Faataxa maxaan ka qaadan?
Hay.
40, one day 40 qof dili jiray.
Hay.
Qaxootiga ogaadeenka ee waqooyiga deganaa ee dowladda sideed bara dejisay, hal qof saacaddan lagama hayo.
Hay.
Muuse baa xasuuqay.
Hay.
500,000 oo qof uu dilaa loo haystaa.
Hay.
Yuu dilay, cid weydiisana male.
Hay.
Ayagana hal maalin oo diyaarad ay duqaysay xeryo ay Maleesh ay soo galeen, ay nimankii jabhadda waqtigaas ay SNM ay soo gashay, yay taalo diyaarad meel ku dhacday bay sawirkeeda meel ku dhejisteen, way ilmaha ku mara habaabinayaan, ilmaha meeshaas ku dhashay yay ku mara habaabinayaan. Marka horta Faragodow, anu waxaan u arkaa waqooyiga arrintaa hadda soo baxday in laga dhameeyo yaayla qumanaani.
Laakiin su-aal baa la isweydiinaya.
Hay.
Anigu wuxuu ila muuqdaa wadaadkan Xasan horta nin mandhara wey.
Haye.
Mandhar hadduu jiro, horta waa Xasan.
Waan gartay.
Xasan lacag buu urursanayay muddadii uu joogay.
Haye.
Waana ninka hadda qaaradda Africa ninka 11aad ee qaaradda Africa ugu hantida badan wey.
10 buu kus durkayaa la yidhi.
10 buu hadda kusii durku hayaa.
Haye.
Ninka bilyandheerka ee ummadii Soomaaliyeed wax qoyan iyo wax qalaalan, wax allaala wuxuu ka tegay Aan jirin.
aan jirin.
Iyo nimanka tuugta ahee golihiisa wasiirada ehe Xamse ilan waxba ma kala oge. Meesha intuu ku ururiyo qolo walbaba wax waxaynaya. Hadda ma maqashay dabaq baa Nairobi Dumay.
dumay? Ha.
Fiqi baa iskale.
Iga daa.
Weli bile.
Ma dabaqa dambe dumay Fiqi leeyahay?
Dabaqa dumay waxaa iskale Fiqi.
Haye.
Markii nimankii la qabtay la yidhi dabaqan maxaa si fiican ugu dhisi weydeen, dad baa ku hoos dhintay ee la baadhay, waxay dhahen runagu lacagta ma lihin, Fiqi baa iskale baa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Daa injineerka waa dhisay.
Injineerka waxaa la iska weydiiyey ninkii lahaa waa in la soo ogaada soo ma.
Ha, qofkii in la helay noqon guriga iska lahaa.
Qofkii iska lahaa.
Haye, nin khasaaraa galay.
Ha, ee lacagtan iyo waxaan bixin lahaa.
Haye.
Dee waxaa la yidhi Fiqi baa iskale.
Ma gurigii dumay?
Gurigii dumay.
Haye.
Marka waa tuug meesha waxa isugu yimi.
Waan gada war nafsigaa soo dumiyey waa xoola xaaraane.
Doorkii hore markuu Xasan Sheekh joogay, yaa Salaad Cali Jeelle yaa wuxuu yihi tu meelahan Qaramada Midoobey wax ka socoto ee Yurub ma aqna wax ka socotee, yaan airportka kula kulmay bu.
Haye. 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 Waan gartay.
Waana tu xogta dawladda aada u haysa, ma garata?
Waan gartay.
Xogta dawladda yaa aada u haysaa.
Yay aad u haysaa naagtaasi. Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi buri musuq baa dalka ka jira.
Dalka Soomaaliya.
Haa.
Haye.
Oo ninkii Xasan ahaa musuq buu baasan buu dalka ku sameeyey.
Haye. Waan gartay.
Intaan wax kale ku sugayey iyo tiri buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi kooxdan waa koox musuqistayaal ah.
Kuwan dowladda.
Haa.
Haye.
Intii afka iisoo dhaweysay iyo tiri buu yidhi musuqaystayaal ma ah.
Haye, maxay yihiin?
Waa koox tuuga ay tiri.
Tuugo.
Haa.
Musuq intee dhaafan bay tuugo gaadheen.
Waa tuuga caadi ahayd.
Haye.
Hadda kuwan meesha jooga Xamse wuu iska dhex taagan yahay.
Haye.
Waa tuugo caadi ah weeye.
Tuugo caadi ah.
Waa gangis weeye.
Waan gartay.
Waa hee.
Gangis.
Waa gaangis caadi ah.
Hay.
Waxaan ku keenay hadduu Xasan nin raga intuu yahay ciidan dhisan lahaa oo argagixisada ka adkaan lahaa oo ciidan intuu dhisto sidii maxaan ku dhaha Farmaajo wadamo badan u adeegsado oo qorshe samaysto.
Hay. Hay. Ha.
Ilan tuug buu ahaaye.
Tuug baa.
Ilan tuug buu ahaaye, madaxweyne 70 jir oo tuug buu ahaaye, oo qorshihiisu hagaajisan lahaa oo ciidan dhisan lahaa oo wax isku dubaridan lahaa oo maamulada dalka Soomaaliya oo idil maxaan ku dhaha qorshe u samayn lahaa.
Hay. Hay. Waan gar. Hay. Ha.
Ula fiirso.
Hay.
Ya.
Qorshe u samayn lahaa.
U samayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa weerarka uu weerarahayo Somaliland waa xaq macnuu ka keeni lahaa.
Waa xaq. Laakiin hadda kula muuqatin wax weerari.
Hadda dabadiisaa banaanba, muxuu weerari karaa?
Xagee wax weerare?
Asigayba dabadiisu bannaan tahay.
Ciidanka intay Hargeysa weerareen cira soo qabanaya.
Haa.
Hay.
Mid baa beri ii sheekeeyey.
Hay.
Wuxuu yidhi nin oday ah.
Waan gartay.
Nin oday ah yaa beri tu gabadho fariida yaa lagu daray.
Ha. Hay. Gabadh fariid aa lagu daray.
Gabadh fariida oo waxba qarinin baa lagu daray.
Mayada wax qarin.
Waxba ma qarisa, dhegeyso. Oo naaga xaqa ku aadimayse, naagaha hoosta ka ooya maaha. Qaar baa haweenka hadduu ninku ku xumaado hoosta ka ooya.
Wiibay dhihi.
Dee hoosta ma ka ooyo weligeed, waa waxay leedahay balaayada qoorta Ilahay ku geliya waa maxay?
Waan gartay.
Qaara kalarka intay ku dhigaan markuu arka damiin inuu yahay
Iyo wara dhaaf dhihi.
iyo iska caydhiyaan.
Waa naag isku filana, isku filan baa taas kala dhaha.
Isku filan baa la dhahaa.
Taas kale magaceedu waa isku filana.
Aa.
Tan iska barooran maaha.
Haa.
Hay.
Oday marka mandhadho xoogow lacag haysta
Hay.
yaa gabadh yaroo soo kacisa lagu daray.
Waan gartay.
Markii lagu daray iyo dee saddexdii habeenoo hore iyo artay inuu wuxuu mandhadh yahay odaygu.
Ha. Dhaqaaqi lahayn.
Heerkoodana dee lacag bay uga qaaday.
Hay.
Lacag buu haystay.
Waan gartay.
Markii toddobadii laga baxay dee gabadhuna gabadhnimadeedii tahay
Hay.
iyo habeenkii dambe ku soo foorarsaday.
Waan gartay.
Way ugu talagashayba show targalle iyo saraawiil iyo waxbay u xidhatayba.
Ma surwaalay sii xidhatay?
Saraawiil iyo adduun bay u xidhatay.
Hay.
Saad ugu soo foorarsaday iyo halkaa laabta intay kaga qabatay.
Laad.
Bahal laab intay kaga qabatay ya.
Odaygii.
Odaygii.
Hay.
Iyo waxay qabadsiisay gidaarkii muraayadaha bahalkii haweenku muxuu ahaa koonfureedku armaajo may dhihi jireen mise bahalkiibu ahaa?
Ah, meesha khaanada.
Khaanadihii bahalkii khaanadaha lahaa iyo qabadsiisay.
Ha. Haye. Daroogii.
Haa. Qacdi bahal feedha ka gelisay.
Ma feer bay ola tagtay haddana?
Waxaad oola tegi weyday.
Waa dil caadi.
Haa.
Hay, oday wey dishay, magta laga qaaday.
War ma garata?
Hay.
Albaabkana waa iska sii furtay, way ka baxday. Intay kabaheed waxay sii qaadatay.
Odaygii wuu yaalla guri dhexdiisa.
Odaygii oo mandhadha iyo isaga tagtay.
Hay.
Subaxii baa meesha lasugu yimid, gartii baa lasugu yimid.
Hay.
Saytawraada. War waxana waa mandhadhe, haddaad daaweynaysoon isbitaal geeyanaya geeya.
Soo daweynaysaan.
Intuu sheegay waa run bay tiri.
Isagaa dhahay?
Ma iida baa tiri.
Muxuu sheegay?
Intuu sheegayba waa run, dilka calashaan.
Ha, inay naagtu dishay.
Inaan xalig dilay. Intuba waa rune.
Hay.
Hadalku wuxuu ku ibilaayahay bay tiri. War waxan waa mandhadh bay tiri, anu si aan dhaha ma hayay tiri.
Meel aan geeye ma hayo.
Meel aan geeye ma hayee. Meeshaad geenaysaan geeyay tiri, warqadeeda iga qaada, haddii kale maxkamaddaan tegi.
Waan gartay.
De waa xilligii Maxamed Bare waxaa lagu yidhi war gabadha iska sidaa balaniyo mandhar baa tahay.
Wax kama qaban kartid.
Wax kama qaban kartid.
Hay.
Hadda aniga marka xaqiiqadu waxay tahay Turki iyo Qatar iyo Masar iyo dowladahan ku haya sarreynta sharciga lagu soo celiyo Somaliland.
Hay. Hay. Somaliland.
Warde waa odayga aan sheegayo kale waa mandhar.
Haddaad soo celisaan Xasan wax kama qaban karo.
Maxaa waxaa
Waqooyi bari baa yuu dhaqaajin laya, aqoonsan laga laya.
Waa ninka uun maxaan ku dhahay damcay lacagta haysta ee la damcay gabadha in lagu jujuubo, waxbuu ka qaban karaa?
Waa may.
Waa 80 jirka waxa weeyaan caliyada daadinaya.
Hay.
Kana waa la mid, waa mandhar kale.
Xasan.
Xasan.
Hay.
Nin ciidan iyo qorshe iyo dowladnimo iyo maxaan ku dhahay sirdoon iyo wax intuu samaystay.
Hay.
Waxaa la yidhi nin baa ka hadlay, waxaa la yidhi qolada Somaliland, aniguna Muqdisho marka waaban tegay, waan joogay.
Hay.
Waaguu Farmaajo haystay wuxuu qoladan Somaliland uga takhallusay baa la yidhi, sirdoon ahaan buu uga takhallusay.
Waan gartay.
Sababtu maxay tahay? Wax allaale wixii dhalinyaree reer Somalilander ah iyagoo Burciya Hargeysa joogay lacaga wada qaadan jireen oo Soomaali weyn laga dhaadhiciyey dadkii dhalinyarada shaqa la'aanta ah.
Soomaaliya ku shaqayn jireen.
Lacagaaba loo wada qoray baan kuuri.
Hay.
Sirdoonkii baa dhex galay Soomaaliya.
Hay.
Lacagaa loo wada qoray, baasaboorkii, adduunkii, wixigii. Wariyaa Taleex iyo waxaan arki jiray meeshii maxaan ku dhahay waddadii Maka Almukarama iyagoo wada taataagan oo wada baala mushaari ah.
Hay.
Oo koy waradaro meeshan maxaan ku dhahay gabaasiirta ee Muuse Hantaraab nagu xidhay, waa markii Muuse Hantaraab soo baxay wey.
Magaca u bixiyeen.
Ha, meeshuna Muuse Hantaraab nagu xidhay.
Ha.
Waradeerow nimankan waxa weeye dadku Soomaalidu baa isdishay, annagaaba rabnaa, ayagiibaa rabayba.
In laga takhaluso.
In laga takhaluso. Marka Xasan Sheekh waa mandharka aan kuu sheegahaye, nin uga takhalusay sirdoon ahaana ma ah oo ciidan sidii Farmaajo intuu dalal geysta dhisanayana ma ah.
Waa garta.
Nin maxaan ku dhahay qorsho kale iyo xoog kale iyo wuxuu samaystayna ma aha. Waa tuug de. Adigu tuug miyaad aragtay? Waa tuug caadade. Waa qof oday 80 jiroo tuuga wey. Wuxuu dhaco iyo wuxuu kala geeyo. Hadda Shariif markuu la kulmay ayuu qabsada ku yidhi, niyow waxyaaba fara badan baad iga sheegtay. Maxaa ka mid ah? Haddee musuq baad igu tahay oo soodiga dadkii barakiciyey buu ku yidhi. Ee haddana wax alaal wixii ganacsatooda kaa iibiyeen.